Kufsigu waxaan u malaynayaa waa jiro wayaan u malaynayaa, ma aha wax hadda caadi ah Puntland ka socda. Gabadha su-aashay hadda ina weydiinaysay, dowladdu dhaqaalo badan iyo maskax badan bay ku bixisay kufsiga, sida looga hortegi lahaa, sida loo dabargoyn lahaa, sida cadaalad ay u heli lahaayeen cid kasta oo faldambiyeedka noocaasa lagu caddeeyo si sharci ah. Waad ogeydeen baan u malaynayaa kii ka dhacay Goldogob. Hadday tiri gabadhu maana arag, annagu waxaan dul taagnayn markii jeedalka lala dhacayay nimankii faldambiyeedka lagu soo eedeeyey, lagu xukumay. Goldogob gudaheeda lagu jeel, nin walba waxaa lagu dhuftay 100 jeedal lagu dhuftay. Marka dowladdu juhdi badan bay ku bixisay, sharci bay soo saartay, soo maray golayaasha dowladda. Sharcigan hadda ayuu tusayay oo la yidhaahdo xeerka kufsiga, kalfadhigii 37aad fadhigiisii 26aad baa lagu ansixiyey. 2016kii ayuu dhaqangal noqday. Intii ka horreysayna waxaa lagu dhaqmayey sharciyadii ka horreeyey, sharcigii ciqaabta Soomaaliyeed qodobada ka khuseeya ayaa lagu dhaqmayey. Intii ka dambeysayna waxaa lagu dhaqmayey sharcigaana lagu dhaqmayey. Maxkamadaha waa loo qaybiyey, iyagay refer gareeyaan haddeer dhammaan xeer ilaalintu iyagay soo refer gareeyaan, booliska wax soo baara iyagay soo refer, buuggaanay soo refer gareeyaan. Xoogaa gaab waa ku jiraa wacyigelinta wax la yidhaahdo, oo in dadka lagu wacyigeliyo, loo akhriyo oo meediyaha in badan looga soo celceliyo. Maxaan ku yidhahdaa, sharcigan 10 chapter buu ka kooban yahay iyo 43 qodob. Aad in loo akhriyo oo dadka aada loogu sheego oo maxaan ku yidhahda lagu wacyigeliyo oo lagu celceliyo oo bulshada dhan ay dhagaheeda dhagiisa ay ku dhacaan. Dhibaato badan baa ka taagan qaabka qof dadkan loo maxkamadaynayo. Mar waxaa dhibaata kaaga imaanaysaa gabadha familkeedii, waa dhibaata kaaga imaanaysaa. Mar waxaa dhibaata kaaga imaanaysaa qofkii laftigiisii faldambiyeedka lagu sameeyey. Case baa lasoo diyaarinayaa, booliskii baa soo diyaarinaya, galdacwadeed dhammaystiran baa lagu keenayaa. Maalinta galdacwadeedka lagu soo gudbiyo oo xafiiska xeeraalinta la keeno baa waxaa ku imaanaya gabadha adeeradeed iyo ilmaadeerteed iyo familkeedii oo 20 oday. Waxay leeyihiin kiiskan waa dhammaynaynaa, annagu waa ka diidnaa. Marka dambe waxaa naloo adeegsadaa goortaanu ka diidno, groupkaa ka diidno, waxaa naloo adeegsadaa gabadhii faldambiyeedka lagu sameeyey laftigeeda in la yidhaahdo, intii lasoo kaxeeyo la yidhaahdo oo qoraal laga soo qoro oo laga soo saxiixo, la hor keeno xafiiska xeeraalinta, inay tiraahdo ay kusoo dhiirato: "Kayskaygii waa ka noqday, eedaydii waa la noqday." Annaga marka caqabad bay nagu noqonaysaa case aan dhibana lahayn inaan maxkamad geyn, aad bay caqabad noogu noqonaysaa. Marka waa caqabadaha taagan. Dad wanaagsan oo hawshaas go'aano adag ka qaatayna waa jiraan. Dad, maxaan ku yidhahdaa, hor istaagan oo, maxaan ku yidhahdaa, dhaqankii uu ku weyn yahay oo, maxaan ku yidhahdaa, raba kiis kasta oo faldambiyad noocaas oo kale ah in lagu xalliyo dhaqanna way jiraan. Sharcigaanu laakiin hadda wuu xadidayaa. Zambia hadda waxaa dhacday baarista laftigeeda xoogaa caqabadaha ka jiro. De wax kan gabar habeenbar lala guurayo, meel cidlaa lala tegay, maxaan ku yidhaahdaa, oo kufsi lagu sameeyey, caddeymaha rasmiga loo heli karo in kufsi dhacay iyada laftigeeda way adkaan kartaa. Boosaaso waxaan xeeraalinta gobolka Bari ku ammaanayo, case faldambiyeed waxaa loo soo gudbiyey, kufsigaa loo soo gudbiyey. Qiraal maaha, caddeymo rasmiga oo, maxaan ku yidhahdaa, muddadii dhakhtarka gaab baa soo kala dhexgalay oo qofka lagu caddayn lahaa kufsi inuu dhacay. Gabadhiina waa lay kufsaday bay leedahay. Maxkamaddaa la keenay. Maxkamadda haddii la keenay oo kiiskii galdacwadeedkii maxkamadda la keenay, waxaa yimi familkii oo socda oo dareeraya oo laba guruuba oo waa soo heshiinay. Marka wuxuu yidhi, uu la ballamay, wuxuu yidhi: "Heshiiskiina waan aqbalayaa, laakiin waxaad samaysaan kiiska waxaa la qaadayaa maalin heble, maalin heble imaada. Marka maalin heble timaadaan, waxaad maxkamadda ka hor caddaysaan inaa heshiiseen." Sidii bay sameeyeen. Maalintii maxkamadda la furay bay yimaadeen. Xerari wuxuu yidhi: "Labadan tiim baa socda, gabadha gabdhaha iyo wiilka ehelkoodii weeye, waxay doonayaan inay caddeeyaan inay heshiiyaan." Garsoorihii wuxuu weydiiyey: "Ma heshiiseen?" "Ha." "Maxaa ku heshiiseen?" "Waxaan ku heshiinay si haysaa." Xeeraalihii wuxuu yidhi: "Waa maragga koowaad oo aan haysto faldambiyeed inuu dhacay." Halkaasaa kiiskiiba ka bilowday. Xeeraaliyuna wuxuu ku dhiiraday ayagoo oo taagan inuu kiiskii meeshii ka bilowda, maadaama ay qiraal ku yihiin, iyagaa qiraal ku ah in kufsi dhacay, inay heshiiyaan. Halkaasaa lagu xukumay ninkii 5 sano iyo xuquuqdii madaniga ah. Marka Kiiska haddii sidaas oo kale loogu dhiirado, kuwa halkan Garowana way ka dhacday, xerayaal gabdhaa ina la jooga meesha waa fadhiyaan oo kiisaska rape-ka qaada oo wixii kufsiya baaristana nooga qayb gala, kiisaskaasna qaada, hadda goobtay fadhiyaan. Marka baalkaa dagaal baan kula jirnaa, dadweynihiina dagaal bay nagula jiraan. Marka kii roon Allaha reerka u reebo, insha Allah.